السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى هاي بركة إلهي سبحانه وتعالى شرط أصحاب الشرور الله يدينك حجابه ولا ليان soo dhawaada إن شاء الله تعالى. Mawduuca aan cawada ka hadlay ama aan leeyahay waxa weeye waa mawduuca halkaa inoogu qoran oo aad ujeedaan, kaa oo ku saabsan isha xasadka iyo calaamaadkeeda. Marka hore walaalaha soo dhawaadaan, Ilaahay subxana watacaala ha idin barakeeyaan, Ilaahayna idinka xijaabo isha jacaylka iyo calaamadaha lagu garanayo. Soo dhawaada insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Axibati fillah, sida aan ku ballansanayn inaan ka hadalno habeenadan, waxaan soo waday calaamadaha isha ama maaragtay aan ka hadalnay xanuunadan maanta jira waxa la xiriiro. Haddii aad channelkan subscribe uu ku yahay, calaamada notificationka oo gambaleelkiina uu ku saaran yahay, mawduuc walba aan ka hadlayo si toos kugu soo dhacaya, waana la soconaysaa. Haddii aan subscribe aysan ku saarin, subscribe kadibna calaamada notificationka oo gambaleelka ahna taabo si mar allaalo live aan usoo galo oo toos ugu soo dhaca. Walaalayaal, ishu waa xaq waana wax jiro. Ishuna waxay leedahay noocyo ayay u kala baxdaa. Waxaa jirta mid xasad ah, waxaa jirta mid jacayl ah, waxaa jirta mid maaragtay tacajub qofka ku gasho. Haddaba macawada waxaan doonayaa insha Allahu tacaala in aan ka hadlo isha jacaylka ama isha wax jeclaato markay qofka asiibto calaamadaha uu lahaanayo. Xataa xagga oohinta iyo dhawaaqa way ku kala duwanaanayaan, isha iyo jinka way ku kala duwanaanayaan, haddii ay tahay mid jacayl iyo haddii ay tahay mid xasad iyo haddii ay wax kala tahayba way ku kala duwanaanayaan. Lidalik marka waxaan u baahannahay marka in insha Allahu tacala haddii aad calaamadahan isku aragtid, waxaa lagaa doonaya ruqyata sharciya u degdegtid oo ruqyada aad istaagtid. Ilaahay insha Allah ilaahayna caafimaadaysaa. Almuhim, aham shay haddii la ogaado xanuunka calaamadihiisa la ogaado, mar aad ogaatid waxaa muhiim inaad u degdegtid insha Allahu tacaala. Axbaabi fillah, isha xasadka haddii isha jacaylka oo wax jeclaatay, horta isha qofka sidee bay ku gashaa? Dadka qaarkood badankood way isweydiinayaan. Su'aal waaxid waxaan ku weydiinaya, akhi kariim, ukhti kariima, haddii aan ku weydiiyo qofka sidee bay hamaansiga, matalan qof baa kula jooga, haddii uu xamaansado uu dhahaa qofkii kale adigii ag fadhiya waa la hamaansanaysaa. Su'aal marka waxaan ku weydiinayaa, sidee bay maaragtay waxa weeye hamaansigaas maaragtay sidee ba hamaansigaas, cafwan, aywa, haddii aan ku weydiiyo marka sidee buu hamaansiga qofkan uu u saameeyey qofka kale? Waa su'aal xaqiiqatan oo qof walba uu maaragtay waxa weeye caqliyan hadduu weydiiyo, walcilmu cinda Allah, Ilahi subxana watacaala ku cilmi hamaansiga labada ruux siday u saameynayso. Tanna kadalika lamid, ha isdhihin sideeba qof caadi ilaa uga dhex hadlaysaa ee u dhex gali kartaa. Ishu waa xaq, wayna gashaa qofka isha. Maaragtay axaadiis fara badanne way ku soo aroortay. Bal xilliyadan la joogo ishu waxay ka mid tahay cudurrada halista ee maanta wax keena xaqiiqda marka laga warramo. Maaragtay awal waxa weeye waxaa ka mid maaragtay sokorta oo kale. Mathalan ilmo yar waxaad arkaysa sokor ku dhacday. Sokorta xasad, isha jacaylka ama il xasad ama il jacayl ha ahaatee, intaba way noqotaa. Sokorta waxaa ka mid ah waa min calaamaat alcayn. Ilmahaaga hadday sokor hayaan, cirbad iyo balaayadan aad kula ordaysaan iska dhaafa, quraan saara. Haddii adiga sokor ku haysan, quraan isaar. Mathalan tusaale haddaan idiin soo qaatay, aniga ka cilmiis aan ila hadlayo, daa'iman kulla yowm xajmigii wuu sii koraa. Wamaca dalik waxa weeye dhakhaatiir waxay ugu sheegeen inaan sokor qabo, laakiin qof sokor qaba haba yaraatee mihi, lianna anigu waan isdareemaya, waan isfahansanahay. Kullama qur-aanka aan isku aqriyo, qur-aanka aan issaaro, alxamdulilah levelkeeda weeye. Dhakhtar hadaa u taga maanta ayadoo normal ay tahay, dhakhtar hadaa u taga mashiinka waxay soo saaraysaa sokor qabta qofkii, ciyaadan billah. Waa ayadoo normal levelkeeda ay tahay waxay soo saaraysaa xilligaas. Marka marba way wareeraysaa. Marka wax alaana daawooyin herbal walaa chemical intaba aan qaatay haba yaraatee ma jirto. Taa waa tusaalaha yaroo aan anigu ma aragtay aan u leeyahay ishu waa min alcayn. Haddii kale xag kale aan u gudbo, kitaabka Saarim Albitaar ama Wiqaayat Alinsaan min Aljin Washaytaan, kutubta ruqyada ka hadlayo, khaasatan wiqaayada, wuxuu leeyahay cudurka sokorta, sokorta waa min alcayn. Sokorta wuxuu leeyahay waa min calaamaat alcayn. Ka gudub marka, ha ku degdegan marka daawooyinka sokorta inaad qaadatid. Kullamaa daawooyinka sokorta aad ku degdegtid, cudurka toos kugu dhacaya. Quraan isaar, ruqyatu sharciya isku aqri insha Allahu tacaala. Haddii qofka sokor ay ku dhacdo, wuu sii ziyaadaya xanuunku, waa sii ziyaadaya. Like saar, Fadlan like saar, subscribe saar insha Allah. Wuu sii ziyaadaya xanuunka, macnaha xanuunka wuxuu kugu sii dhiibaya marba marba kasii dambeyso, xanuunba xanuunka kasii dambeeyo. Aywa, cafar alla hada khayr baa idin siiyey. Mugdiina. Aywa, marka haddii marka aan u guda gala, axibati fillah, isha anoo soo gabagabeynay 10 daqiiqa talagalay, saan hadda waxaa weeye 5 minutes iga baxday. Axbaabi fillah, axibati alkiraam, alcalaamة alawal, calaamada isha jacaylka qofka asiibta wax lagu garanayaa, ilin ayaa qofka ka imaanayso, ilintaas oo qofka keenayso, macnaha qofka ilin baa ka soconayso, qofka toos uga imaanaysa, laakiin dhawaaq ma wadato, wax dhawaaqay wadato haba yaraatee ma jirto. Qofkii waxaad arkaysa suu fadhiya unbay ilin ka imaanaysaa ayaa ka mid ah calaamadaheeda isha jacaylka. Ilin ayaa qofka ka imaanayso, waxay ka mid tahay calaamat alawal. Ilin ayaa ka imaanayso, ilintaas dhawaaq ma wadanayso. Waxaan kaloo sheegay haddii ay dhawaaq wato waa in xasad, haddii aysan dhawaaq wadanin oo hindraag ay tahayna waa jinka ay iskale ama sixirka iskale. Matalan qofka inuu dhaho waana ilinta ka socotaa, macnaha guduhu hindraagaya, taas waa isha xasadka, yani jinka iyo sixirka labadaas iskale. Sixirkana ma keeno, waxa weeye ma keenayo qof ma aragtay, jin baa keenay. Marka calaamada labaad, marka isha jacaylka waxaa lagu gartaa qofka wuu ilmeynaya, ilin ayaa ka socoto bilaa dhawaaq iyo bilaa hinraag. Wax hinraagna ma jirto, wax hinraag oo gudaha uu ka hinraagay ma jirto, wax dhawaaq ay lahaanaysa ma jirto. Calaamada koowaad. Calaamada labaad oo isha jacaylka lagu garanayo qofka inuu ma aragtay waxa weeye dareemo shaki fara badan, ziyaada shaki, yani shaki fara badan oo qofkan yeesho, oo dee hadduu marka hore reero shaki ahay, shaki ziyaada oo aan caqliga aan codka waadix ma uu leeyahay. Codka waadix ma amaya axbaabi? Codkayga ka warrama, codka si fiican loo maqlo? Codka si fiican loo maqlaya? Hadda waa okay. Aywa, hadda waa okay. Calaamة isku xagga un wareeg. Calaamada labaad, axbaabi fillah, oo isha xasad, isha jacaylka aan leeyahay, xasad ma aha waxa ku jiro. Isha jacaylka ee lagu garto waxaa ka mid ah qofka inuu dareemo haddii uu ooyo in uu ku nafisay, in uu haad ku nafisayo, oo uu macnaha oohintaa uu ooynayaba ay u tahay raaxa iyo sakiina inuu dareemaya ay ka mid tahay isha jacaylka, calaamada labaad. Calaamada saddexaad ee lagu garanayo qofka inay asiibtay, qofka markaa fiirisid indhihiisa xataa kuma soo fiirin karaan, si toos kuma fiirinayaan ee way kaa dadban yihiin, sibay kaaga dadban yihiin. Waa qaabeyshin ahaan, qaabeyshin ahaan weeye. Calaamada afaraad ee lagu garanayo qofka inay il asiibtay, bogga il jacayl asiibtay, halkaa bogga ayaa lagaga dhigayaa qofka, bogga halkaas ayaa lagaga dhigayaa, bogga laga haystaa qofkii. Waxay ka mid tahay maaragtay Calaamadaha isha lagu garanaya ka mid tahay. Calaamada saddexaad, calaamada afraad, shanaad aan dhehe, ee lagu garanayo isha jacaylka, isha jacaylka ku jirnaa. Ilaahay badnaa. Walaalaha qaarkood waxay leeyihiin codka fasiix maaha. Bal halkan aan ku dhaafo. May maqashaan hadda si fasiix? May maqashaan hadda si fasiix ah? Ma ii maqashaan si macnaha clear ii maqashaan? Si clear may maqashaan insha Allahu tacaala? Haye, hadda si clean ah hadda waa okay. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. أحبتي في الله، calaamadaha isha ayaa ku jiray. Isha jacaylka marka qofku dhacdo, bogga laga qabanaya qofka, wadna garaac ziyaada uu yeelanaya. Wadnaha haddii uu socdo si xawli qaraacayaa, haddii uu joogana kadaalika lamid, ama uu fadhiyo, sometimes suu u fadhiyo qofkii wadnaha mar go dhahayo. Xogoo qolka aan ku jiraan alaab la'aan ah, soo codka macnaha codka oo reflection sameynaya soo dhacaya dareemaya, balse weli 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 waa ka iyo qolka qaadanaya waa saas. Soo horta soo dhawaada, like dhammaantiin saara, like saara, subscribe dhaha. Ahey, bacdi marka waa saas. Maxaa ahey, hadda si fiican ma ii maqashaan? Si fiican hadda ma ii maqashaan? Waxaa kaloo kamid ah, axbaabi fi, waxaa kaloo kamid ah calaamadaha isha jacaylka, bogga ayaa qofka laga qabanayaa, bogga ayaa qofka laga qabanayaa. Calaamada labaad ee isha jacaylka lagu garanayo, wadna garaac ziyaado qofka yeelanayaa. Isha jacaylka waxaa kaloo lagu gartaa qofka kor cuncun ziyaado yeelanayaa. Kor cuncun ziyaada ee korka ayaa cuncunaya qofkii, inuu kor cuncun bilaabo, xasaasiyad mathalan. Waxaa kaloo lahaanaya nabro wejigii kasoo yaacayo oo too much ah, nabro kasoo yaacaya wejigiisa oo ziyaade ah ayuu la yeelanayaa. Isha markii qofka ay asiibto, nabar nabraa kasoo yaacaya fara badan. Waxaa kaloo isku arkaya jirkiisa qayb kamid ah, isha jacayl marka qofka asiibto, jirkiisa qayb kamid ayaa waxaa mathalan jug inay ku taalo dareemaya qofka, yani kooban calaamad kooban uu yeelanaya. Mathalan jug inay macnaha ku dhacday uusan garayn waxa ka dhacay, subxaan Allah. Hadday bowdooyinka iyo macnaha korkana jeexjeex uu ku arkane, waa min asixr, min calaamaati sixr, jeexjeex oo uusan garanayn qofka meesha ay kaga timaado. Haddii uu taa isku arko waa sixirka, laakiin jugta waxaa iskale calaamat alxasad, calaamat alcayn, jug qayb ka mid ah jirkiisa. Bismillah. Isha, axibati fillah, waxaa kaloo kamid ah qofka lagu garanayo kaslaan ayuu noqonayaa, cajiz ziyaada too much ayuu qofka yeelanayaa oo markaa aad u fara badan xaqiiqatan aanan malaysan karin ayuu yeelanaya qofka isha markay asiibto. Waxaa kaloo kamid ah isha qofka markay asiibto, gacmaha iyo lugaha ayaa waxay yeelanayaan macnaha baraf noqonayaan, bilcagsi kuleylna way noqdaan. Kabaabacooyinka baraf ayay noqonayaan, qaarka dambena kabuubyo ayuu lahaanaya qofka, kabuubyo fara badan. Idan intaa marka isha jacaylka ayaa iska leh ama ma aragtay. Hadday laakiin xasad, in kaana xasad ishan ay tahay, waa mawduuc si khaas aan kaga hadlayo, laakiin way kaga duwan tahay calaamadahan ishan, way ka duwan tahay xasadka. Naqaska qofka ku dhego iyo garabka ilaa xaggaanu waran kaga soo istaaga iyo waxaa isha xasadka iskale. Laakiin mawaadiicda xigo, haddii aad subscribe saaran tahay YouTube-ka channelka Shifa Media ku qoran tahay, halkaanaan kasoo galaya. Caadiyan Facebook ee walaalaha igu yaqaanin, laakiin Facebooka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan muddadan aan YouTube-ka qaybtan aan maaragtay kasoo galahay biidni illahi albaari. Asxaabtaada kalena usii gudbi una sii sheergaray, dad fara badan ha kusoo xirmaan, ha kasoo qayb galaan biidni illahi albaari si ay uga faa'iidaysanayaan. Haddaba haddii aad isku aragtid, sidee baa isaga daaweyn kartaa il xasad haddii ay ku dhacdo, ay kugu dhacdo? Horta axbaabi fillah, waxaan doonayaa inaan hal arrin yar oo sixirka aad ku ogaanaysid inaan idiin sheego. Mathalan qof baa isaga shakishan inuu sixir qabo, aayaatu sixirna waan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Mawduucaasna waxaa fiican inaa mawduuc si khaas khaas oo noo abaaro. Cawr waxaan ka hadlaya waa isha jacaylka, laakiin si private ayaan kaasoo abaaraya iyo sida loo saaro. Haddaba aan u gudagala, sidee baa ishan ku asiibtay marka aan calaamahaas leedahay, sidee baa isaga saari kartaa? Waa basiit xaqiiqatan. Qofka inuu ruqyatu sharciya raadsadane waxaa kaga fiican inuu qofka Qur-aanka uu issaaro. Adigaana ugu fadli badan inaad Qur-aanka aad issaartid. Marka inaad wadaad u tagtid ama Qur-aan maaragtay, adiga ugu xaqle, adigaana ugu fadli badan. Haddii aad isku aragtid marka calaamadahaas aan hadda dhowrka aan sheegay, ama ilmahaaga aad ku aragtid, mathalan oohin fara badan, qandho qabata habeenkii, ilmihii oo raashin si walba aad u siinaysa haddana aanan kobcaynin, wax walboo nafaqayn lahay aad siisay haddana aanan waxba u taraynin, ilmihii oo sokor lagu sheego, madarasadu jeclaay, kadib bacdama madrasadu jeclaa wuxuu bilaabaya inuu madrasada diido, oohin fara badan, sas buu habeenkii yeelanaya, sometimes hal dhinac baa jaraynaysa u jiifo, isu u jiifo hal mar naxaya, canugii soo boodaya, waa ilmaha yararka. Markaas idan adiga iyo ilmaha waad iscilaajin kartaan. Sidee baad isku cilaajin kartaan? Haddii aad Qur-aanka taqaanid, Qur-aanka horta baro, macnaha waa khayr. Haddaadan garanaynin, Qur-aanka baro. Mathalan online lagu baraa. Hadda aniga Cidruus ahaan arrimahan barnaamijtan talooyinkii tawjiihaadkaan bixinaya, laakiin hawsha aan hadda qabto waa online, Qur-aan baridda online-ka ee duruusta lagu baray, insha Allahu tacaala. Marka mathalan waxaan rabaa marka taas waa program kale oo maaragtay, laakiin haddii aad isku aragtid calaamadahaas, marka sidee baad isaga daaweyn kartaa? Waxaad raadsanaysaa saliidda zaytuunka eh, mideeda saafiga ayaa raadinaysaa. Kadib waad soo qaadaysaa, waxaad ku aqrinaysaa ruqyatu sharciya. Alruqyatu sharciya aayadaha waxaad ka helaysaa YouTube, Googleka hadaad ku qorto, hadaad Carabi garanaysid, alruqyatu sharciya ku qor Googleka, Googlaha ku qor, waad arkaysaa aayadaha alruqyatu sharciya min alcayn. Ma aragtay, alruqyatu sharciya ku qor Googlaha, waad arkaysaa. Kadibna taa ayaa ku aqrinaysaa saliidii adigo u dhaweynaya afka: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Anaa ku aqrinayo, dhegeyso, dhagaha geli, insha Allahu tacaala. Mathalan haddii aad dareentid xanuun ama jarayn ama korka waxaas, yani cabsi gariir aad dareentid, waxba insha Allahu tacaala adkaar laa xawla walaa quwata illa billah wad. Sababtoo ruqyat sharci dad badan aan garanayn, laakiin waxaan jeclahay inaan uga faa'iideeyey. Marka anaa aqrinay insha Allahu tacaala, adigu dhagaha geli, dhagahaad gelinaysaa. Haddii lacalla in case aad xanuun dareentid, adigan idaawanayo ama kan idaawan doono ama mid qofka iga daawan doono YouTubeyada kalaba, haddii aad xanuun dareentid, ruqyatu sharciya isaar insha Allahu tacaala. Xanuunkaada waa asaas. بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Waa ku tufaysaa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم، يخطف أبصارهم، يخطف أبصارهم، كلما أضاء لهم مشوا فيه، وإذا أظلم عليهم قاموا، ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم، إن الله على كل شيء قدير.
Waa ku tufaysaa, laabudda saddex jeer waa inaad ku tuftid. Yani matalan hadda gacanta waa tusaale ahaan saliiddii ayaanan agteeda oolin ayaan idinkugu tusaalaynaya, laakiin waa tusaale. Marka ilmahaaga iyo adiga isku daaweynay, la soco, ilmahaaga iyo adiga. Waxaa laga yaabaa xilliga aad Qur-aanka aad aqrinayso, ruqyada aad wadid, inaad xanuun dareentid, laakiin waxaa la doonaya inaad isku adkaysid oodan maaragtay. Saliiddaas ayaad marka ilmaha korka u marinaysaa, adigna korka aad marsanaysaa. Wamaca dalik ruqyada aad aqrinaysid iyaguna waxa weye way dhibsanayaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آية الكرسي iyo آمن الرسول oo aad u garanaysaan, yani laba aayad ugu dambaysa suurat Albaqara iyo آية الكرسي. Allahuma mustacaan. Waxaad kale ku aqrinaysaan:
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Waana ku tusad laabudda. Maca dalik waxaa kaloo jirta hal aayad oo aad ay u dhibsanayaan qofka il hadduu qabo ay aad u dhibsanayaan. Maca dalik ilmahaaga hadduu yahay madaxa ka saarsaan sheegay, ilmaha qaabka loo cilaajiyo waa sheegay, waa ka hadlay, wuuna ku jiraa YouTube. Ilmaha qaabka loo cilaajiyo waa ka hadlay, YouTube wuuna ku jiraa. Laakiin haddii lacalla maaragtay ilmaha adiga laftirka waxaad samaynaysaa laahi suuratu iqtarab, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fi gafla, suuratu Alanbiya saa u taqaanaan.
Yani iqtaraba linnaasi xisaabum fi ghaflatin mucridun. Suurat Alambiyaa aayad ku jirta oo لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم هل هذا إلا بشر مثلكم هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Waa ku tufaysaa. Ma jirta aayaddaas qof aan ku aqriyay ilaa jasadkiisa haddii jin ku jira ama il ku jiro ilaa uu dareemay cala alaqal ama ay hadlaan ama xanuun ay dareemaan. Idan aayaddaasna waad ku tufaysaa. Wamaca dalik mucawadataynkaad ku tufaysaa. Ruqyadu ruqyad sharciya intaa maa, laakiin way badan tahay, laakiin adigu aan soo khulaaseeyo inta kugu filan. Mucawadataynka toddoba toddoba jeer aad ku aqrinaysaa: qul huwa Allah, qul cufal, qul naas, toddoba toddoba jeer, qul yaa kaafiruun. Maca dalik raaci iyadana ku tuf, weelkay ku tufaysaa, wabacdeen korkaad marinaysaa. Ama tahriir raadi, ku tuf, biyaha ku qabayso, ilmaha ugu qabay, cabsi, wax walba ay markaas mar walba u baahan yihiin, biyo u baahan iga sii. Ishaas way ka tagaysaa ilmaha, matalan ilmaha yar way ka tagaysaa, adiguna way daciifaysaa. Marka waad kusii wadaysaa, waad sii wadaysaa. Waxaa kaloo jirta idina daawooyin iyadana loogu talagalay, laakiin aan mar kale soo bandhigi doono biidn illahi albaari. Hadda awal shay kalaam rabbi alcaalamiin aan isku daaweyn, aan isku cilaajina biidn illahi albaari. Ilahay subxana watacaala ha idin caafiyo. Haddii aad ku tixan tahay channelka Shifa Media ama aadan ku jirin, macnaha subscribe dheh, bacdeen notificationka calaamadaas gambaleelka, calaamada gambaleelka ood saaratid, subscribe markaad tirahdid, calaamada gambaleelka ood taabatid, waxay kaa caawinaysaa kullamaa aan live mar walba soo galo waxaa kuusoo dhacaysa message oo ah inaan live soo fadhiistay. Idan inaad si toos ila socod isku day insha Allahu tacaala, calaamadaas saaro, kullama aan soo fadhiisto si toos insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Ilahi subxana wa tacala ha idin xifdiyo, ilahina ha idin barakeeyo. Channelkan waxa aan insha Allahu taala ugu talagalay waa adiga iyo idinka i daawan doona biidn illahi albaari. Happy New Islam. Soo dhawaa walaashay, walaalkaa qofkaas soo dhawaa, khayr laa ku siiye, ilaah idin xifdiyo. Waxay macluumaad ah insha Allahu tacaala comments waa aqriyaa, halkan qeybtan igu dhaaf comment sidiina aqrinaya insha Allahu tacaala, waana idiin soo jawaabay biidn illahi albaari macluumaadka insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jiri doonta riyooyinka inaan ka hadli doono. Waxaa kaloo jiri doonta insha Allahu tacaala qur-aanka iyo culumtiisa iyo howlaha inaan ka hadli doono biidn illahi albaari. Ilahay idin xifdo, ilahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat Allah wabarakaatuhu. Habeen dambe ayaanu ballan ah iyo mawduuceena xigi doono biidn illahi albaari, kaa oo aan soo dhigi doono Facebooka iclaamkiisa, ogeysiiskiisa, wabacdeen halkan aan kasoo dhigi doono. Ikhlaas degan, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahayna ha ku caafimaad ha ku siiyo. Haddii aan 5 minute aan hadda aan idin siiyo su-aalihiina soo qorta insha Allahu tacaala ku saabsan xanuunadan. Aywa, haye, su-aashaada soo qora insha Allah, su-aashaada soo qabo. Mathalan saas iyo saasaan dareemaa, maxaan samayn karaa si aan kaala tali insha Allahu tacaala. 5 daqiiqo laba ruux ama saddex ruux aan markaas u jawaabo. Aywa, inaad like saaratid muuqaalka videogana ha hilmaamin biidn illah, siina faafisid, meel walba sii gelisid, WhatsAppyada iyo Facebookyada meel walba kusii share garay biidn illahi albaari. Aywa, haye, soo qorta insha Allah, khayr la idin siiyo. Khalaas, aniga walwal badan baa ahay walaashay. Walwalkan haddii uu yahay kan uu sababayo isha oo kale mathalan iyo xanuunadan sixirka oo kale way sababaan. Haddii ay xagga ay tahay waxaad samaynaysaa, haddii ay xagga uu xanuunku yahay waxa uu yahay, waxaad samaynaysaa qur-aanka. Iyo haddii uusan kaa ahayn, haddaad xitaa qur-aanka ka zuushid, ka tanaasushid oo muddo aadan aqrin, walwalka wuu ku haynaya. Marka qur-aanka ayaa ah midka walwalka tira, walwalka midka tiro waa indhaha maaragtay, waxa weeye isaga iskale kalaam rabbil caalamiin. Marka qur-aanka aqri, dhegeysana habeenkii markaa seexanaysa. Mathalan hadda anoo kale habeenkii hurdi igama soo dhacaysa ilaa aan kalaam rabbil caalamiin aan dhegeysanin, marka ilaa aan dhegeysta mooye. Marka qur-aanka dhegeysigiisa insha Allahu tacaala isku day. Aad baad umahadsan tahay. Korka qaar, meelo qaar ayaa madoobaanaya, saliidaas raadi, kadib qur-aanka ku tuf, kadibna korka mari, korka ayaad marinaysa insha Allahu tacaala. Walaashay, Ilahayna ha ku caafiyo, Ilahay caafimaad ha ku siiyo. Caaisha Ciise waxay leedahay: "Sheekh, dhimasho un baan ku riyoodaa, maxay ka dhigan tahay, il ama sixir?" Walaashay, horta walcilmu cinda Allah, calaamaadka ma qaala Allah ma qaala rasul waxay yidhahdeen maaha, laakiin wax la tajrubeeye weeye. Marka tajrubada bacd kutubta qaarkood, caalim sixir kitaabka leeyahay, waxaa ku qoran maaragtay ish, yani aan dhahay caalimu sixir, caalimu sixirka waxaa ku qoran kitaabkaas maaragtay riyooyinka Qubuuraha iyo dhimashada waxaa iskale min asixr. Jimankana way leeyihiin, laakiin min asixr, sixirka ayaa iskale. Idan qur'aan issaar insha Allahu tacala, kadib baa laga ogaanaya inuu sixir ku hayo. Laakiin riyooyinka dhimashada iyo waxa nooca ah, waxaad kaloo samaynaysaa isku day inaad Suuratulbaqara dhagaha gashatid habeen walbo seexanaysid, dhagaha inaad gashatid insha Allahu tacala, riyooyinka saas way kaa zuulayaan. Haddii uu qofka mathalan uu yahay qof jimanka iyo wax soo siisiin jirayne, mathalan oo dadka wax laga qiiqiyo uu yahayne, dhib fara badan uu ku lahaanayaa. Maalintii wuxuu ku riyoodana habeenka waa ku dhacdaa, maalintii wuxuu ku habeenku ku dhacdaa, lanna iyagaa sababay dhib fara badan, mashaakil fara badan ay ula imaanayaan. Aad baad umahadsantahay. Aywa, canug yar ayaa waxay sheegayaan kor cuncun. Ha, aywa, kor cuncunka saan sheegay Aamina Cabdikariim waxay tiri canug yar ayaa waxay sheeganaysaa kor cuncun. Kor cuncunku waa min calaamaati alcayn xaqiiqatan, isha ibni aadamka ayaa iska leh. Saliidas raadi, korka u mari, tahliilaad u tuf, korka u mari, cuncunkaas waa ka zuulaya biidni illahi albaari. Weliba cuncunkaasii kale, cuncunka ilmaha qofka isha qaba dareemayo, korkan ma ahan, guduhu ka dareemayaa. Mar dhulaalo uu xogane ilaa meesha dhiig ka timaado wax ka hagaagay ma jirto. Marka gudaha wey waxa cuncunka uu ka imaanayo, leanna jasadka ayay raacaysaa. Waxaan waa shaytaan, jirkaas ayayna raacaysaa. Aywa, qofkeena xigo, kor cuncunka marka qur-aanka la saarayo ku dhacdo micnihiisa. Aywa, kor cuncunka iyo qaab masas ahaan, qofka mas oo kale ku dhex soconayo, mas ayaa ku dhex soconayo. Taana waxaa iskale qofka mas, yani mathalan masas inuu ku dhex soconayo dareemayaa oo guurguurayo, ishaa iskale calaamada cuncunka. Haddaad maqashid xasaasiyadda cuncunka, ishaa iskale. Gaalibanna waxay noqotaa halkan labada side ayaa iyadana ka timaada, labada side maaragta, labada side qof maaragta daa'iman cuncunayso. Haddii qofkan uusan u qabin maaragtay cudur kale, labadaasna way sababtaa. Indhahana waa xanuunayaan, biyina way ka imaanayaan. Aywa, aad baad umahadsantay. Ilahi subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Wixii jawaab kale insha Allahu tacala waa idiin soo jawaabi doonaa. Halkan igu dhaaf commentiska insha Allahu tacala. Shifa Media. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.